Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay wejiga labaad ee shirka la tashiga hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saaraya wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Kulankan oo ay si wadajira u soo agaasimeen hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka sida Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya, Guddiga Madaxa Bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo Guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa kulanka maanta ka soo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda, mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta ka socotay guddiyada u xilsaaran arrimaha dastuurka, madax kala duwan oo ka socotay degmooyinka gobolka, mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay'adaha dowladda sida shaqaalaha rayidka iyo marti sharaf kale oo kulankan lagu casuumay. Inta uu socdo shirkan la tashiga, waxaa goobta lagu soo bandhigay aragtiyo ku aadan cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee wax ka beddelka dastuurka, waxaana ka qaybgalayaashu ay soo bandhigeen su'aalo ku saabsan cutubyadan si baa la yidhi talooyinkooda iyo aragtiyadooda loogu dardargeliyo dib u eegista dastuurka.
Dadka aa weydiineyseen ma dad siyaasadeed siyaasad ka leh? Macnaha dad badanoo waxaa jiro Muqdisho aanan siyaasad danna ka laheenoo wax kale iskaga ilaalinayo. Ma dadkaas su'aalaha qaar la soo weydiiye oo la keeno, mase dad bulsho caadiya oo waxba Soomaalinimadu ay ku weyn tahay aad soo weydiiseen, mase dad challenge siyaasadeed ku jira su'aalahan Muqdisho laftirkeeda caqabada u keeni kara ayaa la soo weydiiyey? Maadaama waxaan markii la aruuriyo baarlamaan wax la horgeenaya ay tahay oo afti dadweyne aada soo sameyseen ay tahay, dad negative Muqdisho horumarkeeda iyo maxaa la yidhaahdaa horusocodkeedaba ku ah way jiri karaan. Ma kuwaasaa ka mid ahaa dadkaa soo weydiiseen?
Dastuur waa heshiis bulsho, waa living document, waa documenti nool oo dhaqdhaqaaqa, markasta amendment lagu sameeyo oo wax laga bedelo. Haddii aanan marka dastuur kaamil ah oo dhammaystiran aanan helin, waxaan ku jiraynaa dastuur qabyo ah, waxaan ku jiraynaa dowladnimo qabyo ah, waxaan ku jiraynaa xuduudyo qabyo ah oo provisional boundaries ah, muwaadinnimo qabyo ah, halka ay ka soo bilaabanayso iyo halka ay ku eg tahay ee aan la garanaynin oo aan maantaba la qeexi karin. Mar qaar yaa Soomaali ah aan la qeexi karin.
Guddiga Khaatumo tegey, ee Hirshabeelle tegey, ee Galmudug tegey, ee Kaaraan iyo Dayniile iyo Kaxda gaari waayey, ma garan karno sida bulshada Soomaaliyeed dastuur ay ku qancaan oo u soo bandhigi doono. Maxaa diiday inaad nala kulantaan? Maxaa diiday inaad degmooyinka timaadaan? Maxaa idiin siiya awood inaad diyaarado raacdaan oo aad stateyada tagtaan? Dad state leh, xaquuq leh, matalaad leh, xildhibaan leh, senator leh, miyaa laga bilaabayaa? Mar kastaba ogaada inta gobolka Banaadir oo ah hooyadii gobollada ee ah canshuur bixiye dulman, waxaad rabtaan maalin walbaba dheriga korkeenna in laga qaato. Saas ma ogolaanayna? Madaxeena dushiisa ma ogolaan karno. Dhulkaa la soo dhigayaa, aqalka saraan ka mid noqonaynaa, matalaadaan yeelanaynaa. Ma dhacayso gobolka Banaadir dowladda dhexe hadday maamulayso, annaga waa qaadacaynaa shirka, waa isaga baxaynaa. Waa inaan helno matalaad, waa inaan helno xubnona matala. Haddii kalena guddoomiyabaha ugu horreeya waxaan ma dhagaysan karnee, aan shirka iskaga baxno oo aan ogolaana maalin walba daawadayaal sacbiyaalaan noqonaynaa, waa u sacbinaynaa maalin walba. Dowladda waa sax, waa socone, ma soconayso. Waxaan helaynaa matalaad. Waxaan u baahannahay in aan helno ciddii aqalka sare nagu matali lahayd.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa dhankiisa bogaadiyey kulamada looga tashanayo dastuurka dalka. Gudoomiye Yabo ayaa hay'adaha u xilsaaran arrimaha dastuurka waxa uu ka codsaday in la ballaariyo wadatashyada, islamarkaana la dhegeysto baahiyaha bulsho ee dalkan ka jira, si buu yidhi loo helo dastuur loo dhan yahay.
Gobolka Banaadir caasimadda dadkoo dhan waa wada degan yihiin. 80% meesha aragtida laga qaadayo lagu saleynayo caasimadda inay noqoto dadka halkan degan iyo maamulka maaragtay hogaaminaya inuu noqdo. La tashiyada aada iyo aada loo badiyo, degmooyinka guddigu uu yimaado, wasaaraddu timaado, 20 qof iyo 30 qof iyo 50 qof waxba maahane, dad kumaan kunahan rabnaa inaan idiin shirino, noo timaadiin, la weydiiyo aragtiyadooda iyo magaaladan sida ay noqoto, dadku sida ay rabaan. Halkaas ayaa waxaa laga qaadan karaa aragtida lagu magaaladan lagu dhaqayo iyo nuuca ay noqonayso. Markaan saas leeyahana, waxaa qof walbo halkan jooga uu ka warqaba magaaladan in la wada degan yahay.
Qof kastoo magaaladan deganna wuxuu rabaa magaaladan maanta sida ay tahay ama maamulkeedu u yahay inay ka baxdo. Sidaa darteed waxaan rabnaa in la ballaariyo wada tashiyada, intaan laga ballaariyo gaar ahaan gobolka Banaadir markii la.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan, ayaa dhankiisa kula dardaarmay bulshada in talooyinkooda wax ku oolka ay dhiibtaan.
Hadda intii la tegi karay waa la tegay, waana lagu noqon doonaa. Weliba Muqdisho maadaama ay xaruntii tahay, fursad bay haysataa inay haddaba magaalooyinka kale runtii haysa. Idinkuna waan idinku dhiirigelinayaa inaad ra'yigiina wada dhiibataan. Annaguna mas'uuliyaddeedu waxa weeye inaanu qaadno oo ay guddigii u tagta ka shaqaynayay dadkii hawshaasi lahaa inay sideeda ugu tagtaan. Waxba kuma dari karno, waxbana kama reebi karno. Marka ballanqaadkaana waa idin caddaynaynaa. Runtii aad iyo aad baan ugu dambeyntii idinka mahadnaqayaa. Doodana runtii aad baan ugu faraxsanahay in qof waliba ra'yigiisa si xora u dhiibto oo weliba ay practical noqoto oo aan magaranaysaa mararka qaarkood adoon siyaasadaynin oon wax kale dood kale iyo waxba gelin waad qodobka laftiisii toosna u sheegi kartaa, magaranaysa. Midda kale, waxaan idinku dhiirigelin lahaa inaad website-ka gashaan si aad uga warqabtaan ilaa inta qof ee xataa inta moolood iyo inta qof ee lasoo maray.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, oo soo xiray shirka la tashiga dib u eegista cutubkiyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay kala xadideynta awoodaha heerarka kala duwan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Guddiga waa la yaqaanaa xafiiskiisa, iimayladooda waa la yaqaanaa, fariimaha aad qabtaan, su'aalaha aad qabtaan, talooyinka aad soo jeedinaysaan, waxaan idinka rajaynayaa mas'uuliyad bay idinku tahay inaad gudataan. Dadka la raadiyey ee loo tagay, duruufta dalka waad ka warhaysaan, duruufta dowladda waad ka warhaysaan, imkaaniyaadka dhaqaalaha ee dowladda maanta dastuurka ay ku bixinaysa waad ka warhaysaan. Walaalayaalow, yaanan eed la kor taagnaanine, aan wax wada qabsanno, aan u istaagno in dastuurkeenii annagu Soomaali ah inaan ta gacmaha isqabsanno, aan dhammaystirano. Waxaan kaloo rabaa inaan kor istaago runtii muhiim u ah ka qaybgalka dastuurka. Markii laga hadlayo gobolka Banaadir, dhalinyarada waa lala kulmay, aqoon-yahan waa lala kulmay, arrimaha bulshada waa lala kulmay, cid laga tagay ma laha. Laakiin duruufaha ina haysa inagu xaanidaabsan iyo goobaha la tagi karo iyo meelaha la fadhiisan karo waa intaa maanta aan joogno. Waay waxaan rajaynayaa gobolka ka codsanaynaa, war guddiga ka shaqeynaya arrimahan diyaar ayay u yihiin inay degmooyinka tagaan, diyaar ayay u yihiin goob kastoo dad lagu kulmi karo oo ra'yigooda lagu weydiin karo in la tago. Facility-ga fududeeya, waxa aad ka kari kartaan naga caawiya dastuurkeena aan dhammaystirano.
Ana Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.